Shirweynaha dhalinyarada beesha Cibraan ee Talasama wana uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 28-kii bishii labaad 2024 ilaa 1-dii bishii saddexaad 2024 oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 500 oo ergey ayaa falanqayn iyo dood dheer kadib dhalinyaradu waxay shirkaasi kasoo saartay qodobadani hoos ku xusan. Namber 1, shirka dhalinyarada beesha Cibraan waxa uu xoojinayaa ilaalinta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Lambar 2, shirka dhalinyarada beesha Cibraan waxa uu si buuxda u taageersan yahay qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu kasoo horjeedaa wax kasta oo liddi ku ah qarannimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 3, shirka dhalinyarada beesha Cibraan waxa uu xoojinayaa nabadda iyo deris wanaagga beelaha ay oodawadaagta yihiin. Lambar 4, shirka dhalinyarada beesha Cibraan waxa uu ogeysiinayaa beelaha Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso inaanay jirin cid ay u daba fadhiisanayaan, islamarkaasina ay marti uga yihiin wixii saami qaybsi siyaasadeed ah ee ay ku heshiiyeen beelaha wadadega Somaliland. Lambar 5, shirka dhalinyarada beesha Cibraan waxa uu cadaynayaa inaanay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye aanay beeshu ka helin saamiyada kuraasta ay xaqa u leeyihiin, oo ay ka mid yihiin xilal wasiirnimo, guddoomiyeyaasha hay-adaha, taliyayaasha ciidamada. Lamber 6, shirka dhalinyarada beesha Cibraan kadib markii uu kuurgalay xaaladaha deegaanada ay beeshu degto, waxay ogaadeen inay dhammaanba ka madhan yihiin baahiyaha asaasiga ay xaqa ugu leeyihiin inay dowladda ka helaan, oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha, goobaha ammaanka. Lambar 7, shirka dhalinyarada beesha Cibraan waxa uu halkan ka cadaynayaa inaanay dhalinyarada beeshu ka tirsanayn xisbi iyo ururtoonna, islamarkaasina ay si mug iyo miisaan le uga tashan doonaan aayahooda siyaasiga, kuna biiri doonaan halka ay dantooda ka arkaan. Lambar 8, shirka dhalinyarada beesha Cibraan waxa uu taageersan yahay shirarkii hore beeshu u qabsatay ee Samatalis 1 iyo 2. Alle ayaa mahadle ayaa lagu soo gebagabeeyey qodobadaasi ay dhalinyaradu ka soo saareen shirkii muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Soomaali, muuqbaahiyaha Galaydh Media, magaalada Burco.